113 arday oo jaamacadda magaalada Gaarisa ka barta xirfadda macalinimada ayaa helay deeq waxbarasho oo dhammaystiran. Deeqdan oo ay ku bixayso lacag dhan 8.8 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah ayaa ka timid sanduuqa horumarinta deegaan baarlamaaneedka Koonfurta Mandheera. Deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu dhimo macalinyarada baahsan ee ka jirta gobolada Waqooyi Bari ee Kenya. Xildhibaanka Koonfurta Mandheera Cabdulhaaro oo kasoo qayb galay shaacinta deeqdan waxbarasho ayaa waalidiinta ardayda dhameeyey dugsiyada sare kula taliyey in awlaadooda ay ku dhiirigeliyaan in ay ku biiraan barashada xirfadda macalinimo si loo helo barayaal tarbiyeyn kara bulshada. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in xafiiskiisa uu taageero dhaqaale siin doono arday kasta oo deegaankiisa kasoo jeeda ee barta culuunta macalinimada. Sanadkii hore ayay ahayd markii in ka badan 120 macalimiin ah ay diideen inay iska xaadiriyaan dugsiyadii ay wax ka dhigayeen, xilli ardayda gobolka Waqooyi Bari oo guud ahaan dalka la isku diyaarinayay imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya ee shahaadiga. Macalimiintan u dhalan deegaanka ee usoo shaqo tegi jiray gobolka Waqooyi Bari ayaa cabsi daran soo food saartay kadib weerarkii lagu qaaday bas gaari ah oo ay la socdeen 2014-kii, ka oo lagu dilay 23 macalimiin ah. Saameynta weerarkaasi ayaa keentay in gobolada Waqooyi Bari ee Kenya ay ku yimaadaan hoos u dhaca tayada waxbarashada iyo weliba kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.